Badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta xafiiska maamulka gobolka Awdal ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya inuu khilaaf soo kala dhex galay guddiga COVID-19 ee gobolka Awdal iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaana uu sheegay in guddida COVID-19 ee gobolka Awdal iyo wasaaradda una wax khilaafa una ka dhex taagnayn.
Horta inaadeer haddaynan idinku abuurayn ma jiro khilaaf. Waxna wanaagsan, waxna wax xanuunaynu xagga usoo wada jeedno. Adna garatiid ma haysato, aniguna garatiid ma haysato. May fahatay? Khilaaf ma jiree. Markii hore dal dhaqaalo yar baynu nahay, maynaan haysan markii hore waxba dee maynaan haysan. Maalin waxbaa inoo soo kordhaya. Iminka dee waxaa lana siiyey macaawimooyin baa lana siiyey, qalabka baa marba si ahaa, marba si ahaa. Maanta waxaa laga yaabaa inaynu wax badan wixii hayno. Khilaafna ma jiree. Maalin walba halka shir baan isku nimaadnaa, waxaanu kaga hadalnaa xanuunka iyo hawlihiisa. Ilaahayna dee alxamdulillahi rabbilcaalamiin, xanuun weyn oo maanta dee laga cabanaya oo dee nagu soo dhacayna ma jiro. Alxamdulillahi rabbil ilaahu sidiisaana nagu dhaafiyo, naga hay baanu leenahay. Agabkase wuu jira, anigoo og waxaa idinka jawaabayaa qolada caafimaadka, laakiin khilaafka meesha ka saara. Khilaaf nagu dhex jira annaga guddidii COVID-19 ee gobolka hadda dadka u caddaynayaa ma jiro wallaahi. Kan aad ka hadashay ee xayaadina, xayaad wixii loogu talagelay weli lama gaarin. Dee lamaba helin xanuune mayaynu saasanahay? Horta maxaa cid loo dhigi waaya? Haddaan cidima jirin maxaynu dhignaa? Dee waa u diyaar, dee wuu geeriyooda la'aas, isaga hoygiisa xabaal buu ahaa ee maahan dee xayaad.
Magaalada Boorama ma joogo qof looga shakisan yahay inuu helay xanuunka coronavirus oo ku sugan hadda magaalada Boorama, balse shan qof ayaa baadhis noogu maqan. Sidaasi waxaa sheegay isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mukhtaar Jaamac Nuur.
Wixii positive waxna waa wax dee laga shakisan yahay, waxna waa wax inta laga qaaday dhiiggii laga helay. Boorama maanta hal qof oo positive oo COVID-19 qabo oo jira ma jiro.
Baaritaan ma la sameeyey marka?
Shan qof baa maqan oo gobolka, saddex Bakiya, laba Boorama ah, mid waliba maanta la qaadi doono iyo mid Saylaca. Marka annaga waxaa noo maqan shan. Hadda maanta waxa wasaaraddii waxbay iclaamisay, innaga wax Awdal ahaa oo ku jiray ma jirin, macnaa way noo maqan yihin waxaa weli.
Geesta kale, barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali waxa uu ka warbixiyey kulan uu habka online-ka kula qaatay hay-adaha gobolka Awdal ka howlgala, kuwaasi oo iska kaashanayeen sidii looga hortegi lahaa ka hortaga xanuunka coronavirus.
Maanta waxaanu gallay saaka 9-kii oo haddeer ka soo baxnay shir online waanu ku wada shiraynay hay-adaha internationalka ah oo iyo UN ta UN OCHA oonu hogaaminaysay. Waxaanu kala joognay Hargeysa, Boorame iyo Etoobiya. UN OCHA waxay joogtay Etoobiya. Shirka si caadiya baanu isku jiranay. Arrinka muhiimka ee aanu qabanay shirkana wuxuu ahaa annagu gobol ahaan annagaa qabanay, maadaamaanu bille berigii hore ku shiri jiray, haddana uu cudurkani markii uu adduunka ka dhacay isumaadikii yaraaday, waxaanu shirkii u bedelay inaanu ku qabanno online. Dabadeedna annagana shirkaygu dee sidaa la socotaan wuxuu ahaan jiray hay-adu mar walba wixii yimaada waanu ka shiri jiray iyo wixii soconaya iyo wixii laga qaban doono iyo wixii iminka ay ku dhawaaqayaan ee ay ku darsanayaan COVID-19 wixii laga qabanayo. Update buu ahaa, was update garaynaynay.
Axmed Diriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.